وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، سيد الأولين والآخرين وقائد الغر المحجلين، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدي وحبيبي ونور قلبي محمد خير خلق الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم يبعثون. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى: والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون. يخشون ربهم ويخافون سوء الحساب والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون. أيتها الإخوة الأعزاء المؤمنون، waxaa la yidhi bal xoogaa qaraabada xiriirinteedu waxa ay Qur'aanka iyo diintu ka tilmaamayaan wax ka tilmaamo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay waxaa inamaa yakhsha Allaaha inamaa yatadakaru ulul albaab. Diintan waxaa ku waansamaysa ulul albaabi, asxaabu alcuquuli, dadka Ilaahay caqliga ku manadaystay oo Ilaahay fahmiga siiye inay wax dareemaan oon xoolahoo kala ahayn, oo caqligooda diinta Islaamku waxay fartay uga shaqaysiinayaan. Inamaa yatadakaru ulul albaab waaladiina yasiluuna maa amara Allaahu bihi an yuusal. Waxaa ammaantii iskale aladiina kuwa yasiluuna xiriirinayaan maa wixii amara Allaahu Ilaahay amar uu ku bixiya an yu'sala in la xiriiriyo. Awal wa qabla kulli shayin Ilaahay inaad xiriiriso, duulkii lagu amray inaad xiriiriso. Xiriirin waxaa laga wadaa sidii xirka xirka laysku xiri maaya, mucaamal wanaagsan in lagula dhaqmo. Qaraabo la xiriiriyo waalideynkaa uga horeeya. Wacbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay'a wa bilwaalidayni ixsaanaa. Ilaahay wuxuuna leeyahay amar waxaa horta lagugu siinaa inaad Rabbulcaalamiin ku khalqoo ku abuuray oo caqligan taamka ahood xooluhu uga bedelan taha ku siiyey oo quruxdan aad uga jamaal badan tahay makhluuqoo dhan ku siiyey, oo makhluuqa dhan waxaa u qurux badan bani aadanka, quruxdaas aad ku soocan tahay ku siiyey. Walaqad karamnaa bani aadama, bani aadamkana Ilaahay waa karaamaynou yidhi, wafadalnaahum calaa kathiirin mima khalaqnaa tafdiilan. Makhluuq badan waa ka fadli badan, bilcaqliyaa lagu fadilay. Waxa dadka makhluuqa uga fadli badan yahay waa caqliga dheeraadka oo Rabbulcaalamiin ku kaladaystay. Ilaahay marka wuxuu ku leeyahay allihii ku abuuray ee xawaastan kuu yeela dareemayaalka oo indhahaanow kuu abuuray, walaxaad ugu jeedaa qudrada Ilaahay kaamilnimadeeda. Ishaan il u eg oon wax ka bedelano jirin oon waxba arkaynaad arkee, indhihii waa u furan yihiin, qoftaan waa u samaysan yihin, wax nuuma jeedo. Quwadda ay wax ku arkayso Rabbulcaalamiina ku dhex abuuray. Nicmada lagu siiyey ka mid tahay. Uriska aad wax urinayso nicmada lagu siiyey ka mid tahay. Maqalka aad maqlayso nicmada lagu siiyey ka mid yahay. Carabka aad wax ku dhedheminayso nicmadii u horeeya.
Taabashada aad ku dareemayso nicmadii u horaysaa, xawaasta oo khamsada oo wax lagu dareemow ku siiyey, caqliga aad ku ikraahigayso ood wax ku kala ogaanaysa lagu siiyey. Wacbudullaah, rabbigaas caabud. Wuxuu ku siiyey nicmoo dhan. Hadda nicmadu in tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuhaa. Haddii kaadida lagugu celsho imisaad adkaysan kartaa? Haddii oksijiinkan lagaa xiro imisaad noolaa kartaa, adkaysan kartaa? Hadda haddii oo xoogaa dadka oksijiinka oo ku yaraado malaayiinaa lagaa siihaa, Ilaahayna lacag la'aanoo kugu siiyey. Walxaad dareemee, walxaad neefsee, neefsigu waa kuu lacag la'aan, indhuhu waa kuu lacag la'aan, dheguhu waa kuu kala lacag la'aan. Kaayada laguguma celin, neefsiga laguguma celin, hurdada laguguma diidin, caqliga lagaama qaadan. Ilaahayga ku abuuree ku kaamil yeelay horta caabud oo aqoonso. Cibaadadu marka waa inaad ka cabsataa, waa inaad hadduu waxuu ku fara yeesho waxuu kaa reebana ka hartaa. Cibaadadu saas waay. Wa bilwaalidayni ixsaanan, rabbulcaalamiin haddii laga soo gudbo haddana labada ku dhashay inaad ixsaan ugu samaysaa lagu amrayaa. Hooyo iyo aabbe hadday adduunka kugula nool yihiin, imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa, haddii labada halkood agtaada ku duqoobow ku waayeeloobo ama labaduba kuga ag waayeeloobaan, falaa taqul lahumaa uffi, warkaaga ma fiicnaha isku dhihin. Waa maandhowday ayaamahan warkaaga aabbow looma adkaysto ha dhihin. Walaa tanharhumaa, waxaas ka joogna ha dhihin. Asliga ku dhihi kara waxaas ka joog, adigu ma dhihi kartid. Hooyada iyo aabbaha raxmadda ayaa ku jirta. Naxariista waalidkiis ninkuu naxariistana owlaaddiisaa u naxariisanaysa. Biruu tabiruu abnaa'ukum, rasuulku wuxuuna leeyahay baari u naqo waalidka, owlaaddaadaa baari Alla kaaga dhiga. Waxaa la yidhi cadaabta aakhire aan lagula sugayn waxaa u horreeya caasi waalidnimo. Waxaad aabbaha ku samayso adoon lagugu samayn oon owlaadda kugu siinmayn ma dhimanaysid, waa lagula sugaa intay kaaga samaynayaan. Baarinimo haddaad u samaysana adduunkaad ku guranaya manaaficiidkeeda janno ka sokow. Caasinimo haddaad samayso, ninbaa aabbihiis isagoo xoog le aabbihiioo waayeela inta lugta ka qabtou tumay ou garaacay ou garaacul labada sararodow ka tumay. Waxaa u yimiday waa xanuunsaday, sakaraadow naqday. Waxaa la yidhi nin shiikh ahaa loo yimid, waxaa la yidhi hebel hebel sakaraad waaye, kaala yaasiinka ku akri. Ma ku akrinaayo yidhi, mana dhimanayo. War maxaa ka wadaa? Maya yidhi, aan ma u tegaa ninkaas. Waa ka diidiyey, waa iska joogiyey, waa raysta ninkii. Markaas kadibaa wiilkiisaa inta qabsaday oo lugta ka jiidow tumay ou tumay ou tumay. Kadibaa haddana loo yimid isagoo waa sakaraad la leeyahay. Haddaan aan yaasiiminaa wuri, aba xaqaa ku jiray, iyadoona xaqa laga jaazin ma dhimanayno wuri. Baari waalid haddaad naqatana irqigaada xataa waa laga owlaadaada owlaadeeda xataa baariyay ahaanaysaa. Caasi haddaad naqatana sinji caasiya oon gabartiisa layska diido. Waagii hore waa laysyaqiinay dadka caasi sinji ah ku jiro gabartaada ma la sii jirin, maxaa jira caasiya u dhalaa. Marka adduunkaa lagula ciqaabaa waalidka caasinimadiisa. Waxaa Sayid Cumar iyo Sayid Cali yaa xajka dawaafeen. Sacyiga waa taqaaniin, dhibkaa ka batay. Haddaad 7 jeer dhammaysood xagga tagtood xagga tagtood xagga tagtood xagga tagto oo haddana dawaafka samayso, meel aad salka dhigataad u baahantaha naftaa ku qabanaysa. Markay sacyigii dawaafka dhammaysteen yaa waxaa soo gala nin hooyadiis xambaarsan ee la dawaafaya. Sacyigii xoogga lahay oo kaligaa ku dhibaay ou hooyo xambaarsan yahay, markaasou bayna Safaa walmarwa ou saas u dhammaynaa, waana dheer taha meesha. Caliy bni Abi Daalib wuxuu yidhi Cumarow, Waa ku naqaynaa hawr dawaafka. Haddaa Ilaahay raxmaddiisu soo degtay, ninkan hooyadiis dawaafinaya ayaa raxmaddii soo degtay, nakeen wri aan ninkaan la dawaafne. Markaasay mar labaad dawaafkii ku naqdeen. Ninkan hooyadiis xambaarsan raxmadda soo degaysa darteed ayay xajkuugu noqdeen labada sayid. Waana sayidul ummaddan khulafaa'u raashidiintii, Caliyu bnu Abi Daalib, sayfullaahi almasluul, diintaanu seefta Caliyey ku qaangaarta Ilaahay yidhi, iyo Cumar bnu Khadaab oo ninkii nabiga gadaashiis cadaaladda lagu magacaabay, labadoodaa ku naqdeen nin hooyadiis xambaarsan hadday arkeen. Yani waa baari waalidnimadu qaymaha ay leedahay. Marka wa bilwaalidayni ixsaanan wa bidilqurbaa, haddana ixsaankii waxaa lagaaga rabaa qofka qaraabo kula ah, dadka kula qaraabada oo riximkaaga oo walaalkaaga oo ina adeerkaaha, ina aayadaaha, ina eedadaaha, ina abtigaa ah, asal ya faracaaga, dadkaasaa haddana ixsaankooda lagaa rabaa. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam sadaqatun cala alfuqara, fuqaraday masaakiinta sadaqadaad siiso sadaqo waaye, sadaqadaad qariibka kuu dhow siisana sadaqatun wasilatun, waana sadaqo waana qaraabo xariirin, laba ajir waaye. Qaraabanimadii sadaqadii ajirkeedana waa leedahay, walaalkaa oo qariibkaaga ahoo kuu baahan oo wax siintaada u baahanna waa qaraabo xariirin. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqadicuu arxaamakum. Hal casaytum, maxaad mudnaa laheedeen, in tawallaytum haddaad jeesatiin oo nabiga majliskiisa ka kala tagtiin, oo watuqadicuu arxaamakum, intaad nabiga la fadhidiin wax kuma dheelaysiin, ninkaad culummada la fadhidiin waa roonaahaysiin, laakiin haddii la baxo oo Ilaahayo adigu isku hartiin, haddaad watuqadicuu an tufsiduu fi lardi, dhulka haddaad fasahaad ku samayseen, maxaa u malaynaysiin? Watuqadicuu arxaamakum, ee markaas qaraabadiinna aad goysiin, ninka kuu qariibka ahay aad raxmadi ou kaaga kugu lahayo xaq kaaga lahay aad kaa waayo. Haddii an tufsiduu fain casaytum in tawallaytum, haddaad qur'aanka ku camalfalkiisa iyo sunnada ku dhaqankeeda ka jeesatiinna waa lagu tafsiirshay, oo watuqadicuu arxaamakum, qaraabadiinna aad goysiin. Rixim waxaa ka mid ah ninkaad gabartiisa qabto, adoogaad gabarow abkow u yaha qabtid, hooyada gabarteeda aad qabto, abkowga aad gabartaad qabto, abkooba abkowga kale oo abka abtiga oo gabarta u waalidka, qaraabada dham oo zawjadaada qaraabadeeda waaye raximku, iyo ninkaaga qaraabadiisu waa isku mid labada qaybood. Marka waxay kugu leeyihiin karam, waxay kugu leeyihiin xariirin. Waaladiina yasiluuna maa amara allaahu bihi an yuusal. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa la ammaanayaa ulul albaabna waxaa ah kuwa yasiluuna ila xiriirinayaan oo waxay mudnaayeen siinayaan oo gogoshay u baahnaayeen u fidinayaan oo martiqaadkay u baahnaayeen sidii siinayaan. Kuwaas ayaa ahlulcaqliga ah. Wayakhshawna rabbahum intaan loo gudbin, waxaa la yidhaahdaa meeshaad ka soo jeedo iyo meeshaad ku sii jeeddaa la yidhaha rixm. Meeshaad ka soo jeeddo ma taqaaniin? Meeshaad ka soo jeeddo waa heer hooyada, hooyadaa ahalkeedii waaye, adaa ka soo jeeddoo ka dhalatay ay ku dhaleen. Meeshaad ku sii jeeddana waa zawjadaadii iyo ahalkeedii. Labadaas waa la dhowraa. Meeshaad ka soo jeedda waa la dhowraa, meeshaad hadda ku jeeddana wasaaxibi biljambi yaa la yidhaahdaa. Qofka jiifka kugula saaxibka ahaa qaraabado u horeeyaa, waanuu fadli badan tahay, waana ajir badan tahay iiduna. Meeshaad ka soo jeeddo wuxuu yidhi nin walaalkiis Wallaahi nimay war ula mid tahay oo geel xoolo ula mid yahay, oo wuxuu yidhi riximkiis xididkiis dad ula mid yahayba weligay lama warramin uu yidhi. Nin xididkiis dad ula mid yahay oo geel xoolo ula mid yahay. Maantii hore geelaa lagu dhaqmi jiray, iyo geela waa la rarahaa, waa la maalaa, haddii la qalo waa hilib badan yahay. Hasha hilibkeedu ilmaha dhan abaartay ka soo bixinay, hal hal mid, hal geel, neef geela haddii la qalo ilmaha dhan abaarta waa ka soo bixinaa. Caanaheedu waa quud. Walidaalika herbaadiyu waxay yidhahaan caanahaan cunay ku leeyihin, caanaha cun, caana ma cabidaa ma soo cunid. Cabidna waa yihiin, cunidna waa yihiin. Maxaa yeele cuntadina waa ku jirtaa, cabidina waa ku jirtaa. Ninaa geela 6 bilood jadda kula maqnaanayoon biyo cabayn oon badan arkayn, caano geel bis cabaay. Saasaa cunid iyo cabid magacooda laysula siiyey. Geela oo fawaa'id badan oo safiinatu saxraa ah. Wa taxmiluu ahqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaligiih ilaa bishiqi alanfus. Wa taxmilu geelku ibishu ahqaalakum culayskiinay u xambaartaa ilaa baladin magaalo lam takuunuu aadna ahaane ahaa lahayna baaliqiih kuwa gaari kara ilaa bishiqi lanfus. 500 kilomitir, 1000 kilomitir yaa awrta badar looga rari jiray. Markaasaa 700, 800 kilomitir rag ku geynayo, ilmo ku noolaynayo. Walidaalika waxaa laha safiinatu saxraa, doonti baadiyaha la yidhaha, doonti lama degaanada doontoodii geelaa la yidhaha. Waa fawaa'id badan yahay, badaraad ku qaadanee, waa fuule, waa ku dhaansanee, waa caanahoodaad ku noolaane. Geel xoola la mid maaha, nin geel xooluu la mid yahay oo wuxuu yidhi wallaahi waru la mid tahay arwaranaad leedahay.